Ee rufyaamadaa tahay, wiilkan iyo abtigiis wax ka dhexeeyaanan jirin. Qadaraa soo saaratay de, Qadar waa fanaan yaa. Dayax waa la soo saartaa, Qadar waa la saaran karaa. Fanaaniin caadi ah oo u joogo waa in laga soo horjeeso lana taageero. Ceeb ramaade in fanaan la taageero midna laga tago, taas yaa ku yiri ceeb waaye? Yaa wax ceeb ah oo jiro oo taas ku jirto horta malahan, ma fahantay? Laakiin adaa raba inaad suuqa balaayo iyo rufyaaniyo iyo waxaa loo joogin aad gelisid. Cid Qadarkeeyo aa meel saaratay yaa waraysay, cid ma aragta ku mashquushay ma jirto. Ee adi mataqaanaa horta waa inaa fahantaa, Dayax waa fanaan, Qadar waa fanaan, Dayax.
Waxaan rabaa inaan si qaasa horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo aan waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ay ii joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin. Oo marka loo fiiriyo sidii hore sidaan u haysto, waxaaba ma aragta hadda aan iisii korortay meeshay hadda ma aragta taagan yihiin sida caadiga ah ma aragta.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysaba. Hebel ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Dayax Dalnuurshe miyaa raaligelin bixiyey, maxayse tahay sababtaasi, iyo sidoo kale xaaska Dayax Dalnuurshe ee Farxiya oo soo hadashay, maxayse ka dhacday arrintan? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu ogaano muuqaalka. Dayax Dalnuurshe ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey arrinta dagaalka iyo sidoo kale buuqa dhalisay, taasoo uu ku sheegay inuusan jeclaysan isagaba, balse ay dhacday midan, uuna raaligelin buuxda uu ka bixinayo haddii laga gardaran yahay ama haddii uu gardaran yahay intaba. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadashay Farxiyo Boslady, iyadoona sheegtay inay wanaagsan tahay in ay Farxi Kabayare arrimahan aysan lugta la soo galin, Dayax iyo sidoo kale Qadarna ay yihiin dad wada dhashay oo isla jooga, haddana ayna wanaagsan tahay in arrimahan ay faraha kala baxdo. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalada. Adiguse arrintan maxaad ku tilmaami lahayd? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Ee rufyaamadaa tahay, wiilkan iyo abtigiis wax ka dhexeeyaanan jirin. Qadaraa soo saaratay de, Qadar waa fanaan yaa. Dayax waa la soo saartaa, Qadar waa la saaran karaa. Fanaaniin caadi ah oo u joogo waa in laga soo horjeeso lana taageero. Ceeb ramaade in fanaan la taageero midna laga tago, taas yaa ku yiri ceeb waaye? Yaa wax ceeb ah oo jiro oo taas ku jirto horta malahan, ma fahantay? Laakiin adaa raba inaad suuqa balaayo iyo rufyaaniyo iyo waxaa loo joogin aad gelisid. Cid Qadarkeeyo aa meel saaratay yaa waraysay, cid ma aragta ku mashquushay ma jirto. Ee adi mataqaanaa horta waa inaa fahantaa, Dayax waa fanaan, Qadar waa fanaan. Dayax iyo annaga iyo cid walba aaminsan in fanaan walba taageero leeyahay, ma fahantay? Da qof walba taageero duule waa la saaran karaa. Fanaan waa Qadar. Qadar anaga maa macnaha nuu xiran yahay? Qadar nin xor eh waa fanaan, meel walbaa la saaran karaa, cid walbaana saaran karto. Maxaa naga galay kulal ii qabo wax ay nagu hayn arrintaas maxay tahay? Wiilashaa raartaa inaad dab dhex dhigtid, laakiin rufiyaanada ahayd shalay markaa annaga nala socotayna waa tii aa meelaha dabka shidi jirto lahayd. Hadda madaxa laisku dhufsanayaa, dameerka saas heestas ku dar, dameerka hadduu faras la daaqo ku dar. Naa rufiyaanadaa tahay, ummaddaa ka dhex shaqaynin. Wiilashaan biri markay maslax ku wada kulmaan adaa meesha shacabka, ma fahantay? Ayaga waa ragga wiili abtigiis ah, ayaga waa ragga maslaxa wada shidan doono, waana adigu qofka shacabka oo bahdilan oo ummadda isku diraayo, waa adigu rufiyaanada, ma fahantay? Akhlaaq yeelo.
Waxaan rabaa inaan si qaasa horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo aan waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ay ii joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin. Oo marka loo fiiriyo sidii hore sidaan u haysto, waxaaba ma aragta hadda aan iisii korortay meeshay hadda ma aragta taagan yihiin sida caadiga ah ma aragtaa. Mogtahay qabiilaad markii qowmiyad lagu dhaho, dee Mursado waa qabiil weyn oo Ilaaha barakeeyey oo Ilaah baa weyneeyey. Sheikh iyo shariifba waa leeyahay qabiil kasto oo Soomaaliyeed oo ma aragtaa qabiil qof xunna waa leeyahay, qof wanaagsanna waa leeyahay.
Sideeda bannaana waxaa iska dhici karto at sometimes waxaa la yidhi nina si u dheh, nina si u qaaday. Aniga marna wax walbaba hadday dhacaan, weligay Mursado qaladka ma fahmin. Ilbriqsi ka mida waqtiga mataqaanaa buuqan ama mataqaanaa waxaanay iska socdeen, ilbriqsi ka mid ah beesha Mursade marna qalad kama fahmin, sababtoo ah hal mar bay dhacday in ma yani la yiraahdo waa anigoo Mursado ah. Halkii mar ee aan maqlayna waa halka mar oo aan ogaado jaceylka ay qabaan iyo ixtiraamka ay haayaan iyo wanaagga ay haayaan iyo qofka anigoo ah. Sida caadiga aniga beesha Mursade waxaa waaye waa dad yarkooda ilaa waa saaxiibada ugu badnaa dadka aan ku lahaa ayagay ahayn weligeyba. Sida caadiga markaa fanaan noqday, dadka ugu badan ee maaragta magaalada marka aan joogno, yacni aan xafladahooda ka qayb galo ee magaalada joogo, qabiilaadka ugu badan ee aan maaragta aroosyadooda ka qayb galay kamid ahaayeen. Sida caadiga waa dadka aniga madaxweynaha haddii ah oo mataqaanaa campaignna aan kula jiray, maaragta aan watay inay doorashada ku guuleystaan, waa dadka aan waaba dadka aan rabay inayna hogaamiyaan oo mataqaanaa wadanka hogaankiisa iyo madaxnimadiisa iyo mataqaanaa leadernimadiisa dadka inay maaragta gacanta u qabtaan ee hogaanka u haayaan forever, waa dadka aan rabay. Marka waa dad aan jeclahay, waa dad mataqaanaa wax ka wanaagsan. Waxaa la yidhi gacantu waa qolofe, qalbigan kaa ogsoonahay waay Mursaday. Aniga qalbigan ka ogsoonahay waa dad boqoro ah, waa dad wanaagsan, waa dad walaalahey ah. Ima kala reebano yarkooda ilaa weynkooda, laflaf iima kala laha, waa isugu kay duuban yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay dad wanaagsan baad tihiin. Sidaa idiin malaynaya si ka wanaagsana weliba tihiin. Aniga marka hore dad wanaagsan bisaa ii ahaydeen, laakiin hadda dad double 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 ii wanaagsan baad tihiin oo dad mataqaanaa booska mataqaanaa aniga maskaxdeeda maaragtaa ii tirsan, dadka ii tirsan ama qabiilaadka ii tirsan, marka buuqi gala aan duulaan ku duulaan tagay inaad tihiin ogaada. Marka aada umahadsantihiin markay Mursado tahay. Gacantu waa qolofe, qalbigan kaa ogsoonahay waay Mursaday. Aniga qalbigan ka ogsoonahay waa dad boqoro ah, waa dad wanaagsan, waa dad walaalahey ah. Ima kala reebano yarkooda ilaa weynkooda, laflaf iima kala laha, waa isugu kay duuban yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay dad wanaagsan baad tihiin. Sidaa idiin malaynaya si ka wanaagsana weliba tihiin. Aniga marka hore dad wanaagsan bisaa ii ahaydeen, laakiin hadda dad double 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 ii wanaagsan baad tihiin oo dad mataqaanaa booska mataqaanaa aniga maskaxdeeda maaragtaa ii tirsan, dadka ii tirsan ama qabiilaadka ii tirsan, marka buuqi gala aan duulaan ku duulaan tagay inaad tihiin ogaada. Marka aada umahadsantihiin markay Mursado tahay.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.